Kadib, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Somaliland ha noolaato, Kulmiya ha guulaysto, Awdal ha guulaysato. Aad baad u mahadsantihiin. Marka labaad, waxaan aad iyo aad idinku hambalyaynayaa ama idinku mahadnaqayaa sida qiimaha iyo qaayaha leh ee dareenkiina u muujiseen, innagoo maanta joogno maalintii toddobaad ee ololaha inoogu dambaysa xisbigeenna Kulmiye, oo dhammaan laga muujinayo shucuurta laga muujinayo dhammaan tuulooyinka, degmooyinka gobollada Somaliland. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay sida ballaadhan ee reer Boorama ugu soo baxeen ama ay u muujiyeen dareenkooda. Aad iyo aad iyo aad baan u faraxsanahay. Waxaan halkan ka arkayaa iga muuqda maanta in maanta xisbigii Kulmiye guusha uu ka helayaa magaalada Boora iyo gobolka Awdal ay maanta caddaatay ayaa meesha ka muuqata. Waxaa lagu tartamayaa, walaalayaal, Kulmiye wuu soo baxay haddii aan la yidhaahdo, reer Somaliland ba isku raacay. Waxaa lagu tartamayaa kowda iyo labada iyo saddexa lagu tartamayaa, gobollada saddexda u horreeya ayaa lagu tartamayaa. Maanta waa ina gobolkeenu ka labaad, waa ina ka labaad ku tartamnaa oo 70% in ka badan codkeenna ma siiseen? Codkeenna 70% in ka badan ma siiseen? Waxaan maanta idiin ballan qaadaynaa, hadday wax badan aad tabanayseen, xisbiga Kulmiya maanta wuxuu soo jeedaa in waxa le wixii aan horumar qabannay iyo wixii naga qabyoobay in la dhammaystiro. Brofeseerka idin dhammaystiray tallaabooyinka la qaadayo. Maaha, walaalayaal, maaha arrin kaambeyn midaan maanta beriish idinkaga tallaabayno, been idima sheegayno, Ilaahay baa nagu og. Waxaan diyaar u nahay in maanta nolosha joogta nolol dhaanta, nolol dhaanta inaan gaadhno. Nolosha maanta haddii aan la yidhaahdo, nolosha maanta joogta nolol dhaantaan ku dagayaan iyaan ku halgamaynaa. Waxaan hortiina ka ballan, Ilaahay hortiina ka ballan qaadaynaa, aniga iyo musharaxa madaxweynuhu, inaan isbeddel weyn, isbeddel weyn inaan samayno, inaan isbeddel weyn samayno. Xag kasta laga sameeyo kaabayaasha dhaqaalaha, xagga maaragtay arrimaha bulshada, maantay ictiraafka Somaliland iyo sidii caalamka uga mid noqon lahayn. Ballan cad baan ka qaadaynaa. Buugga waxa ku qoran sidii aan kii horeba u fulinay 90%, ina maantana barnaamijkaa cusub u noqdo mid fula 90% shantaas sannadood haddii aadna doonataan, inuu fulaan idiin ballan qaadaynaa. Waxaa inoo ballana, waxaa inoo ballan igu dardaarayaa inaan wada dhisano dalka, wadajirkeenna ka shaqayno, midnimadeena ka shaqayno. Ummad isqayqaybisa meel ma gaadho, qabiil iyo qarannimo meel ma wada timaado. Walaalayaal, qarannimaan dhisaynaa, qarannimo Somaliland, dal la wada leeyahay, muwaadiniin siman, xuquuqda dalka u siman, khayraadka dalka u siman ayaanu dhisaynaa. Taa u diyaar garooba. Sida aad ballan qaadeen, waxay noo ballana 13-ka bisha Noofembar haddii Alla ka dhigo inaad codkiina sidaa Kulmiye soo maaha, inaad codkiina Kulmiye sidaa soo maaha. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, Ilaahay waxaan ka baryaynaa in nabad iyo caano inagu rido sidii doorashooyinkiina horeba, doorashooyinkii hore siday nabad inoogu dhaceen. Ilaahay waxaan ka baryaa caadilka inuu nabad inoogu rido oo nabad inoogu dhammaato oo aan ku faanno doorasho xor oo xalaala iyaynu diyaar u nahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa cirka madda khayr qaba. Dhul badan oo abaara ummaddan reer Somaliland baa jira, oo bariga u badan oo gudankeenna u badan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu boggeenna burxa isku mariyo. Ilaahay roob caama oo ummadda qaboojiya Ilaahay inuu noo keeno. Wadajirkeenna Ilaahay inuu adkeeyo, wadajirka Somaliland inuu adkeeyo. Guul baan isku ognahay. Idinkuna haddaad reer Awdal tihiin oo reer Boorama tihiin, noolaada, noolaada, sharaf iyo ciisi ku noolaada. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.